Caawa waxaan halkan hambalyo uga dirayaa wasiirka cusub ee Soomaaliga ah ee dalka Canada ee la yiraahdo Axmed Xuseen, wasiirka immigrationka, refugiga iyo citizenshipka, ama wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada ee dalka Canada, oo ah wasiirkii asalkiisu Soomaaliya ee ugu horeeyey ee dalka Canada wasiir ka noqda. Axmed, waxaan leeyahay hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa mas-uuliyadda cusub ee wadanka Canada lagu doortay golihiisa baarlamaanka, kadibna golaha wasiirada aad ka mid noqotay. Waxaan leenahay hambalyo, waan kugu hambalyeynaynaa arrintaas. Farxaddeedana dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ayaan, qowmiyadda Soomaalida meel kastoo ay ku noolyahay ayaan la wadaagaynaa, adigana waa kula wadaagaynaa farxaddaas. Adiga iyo qoyskaagaba waxaan idin leenahay hambalyo. Dadka reer Canada ee Soomaalida ah iyo kuwa aan Soomaalida asalkoodu ahayn ee ku doortayna waxaan leenahay ayaguna hambalyo ayaan leenahay, oo aad ugu jirto baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo xilka lagu doortay, lagu magacaabay, in Ilaahay kugu guuleeyo kuuna fududeeyo hawshaada. Hambalyo Axmed, mar kale hambalyo.